Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Almar'atu fi lqur'aan, kelmaddeenu mowduucaasay ku saabsantay, ruuxa dumarka ah iyo qur'aanku siduu u qiimeeyey. Waxaa aada inoo xusuusinaya arrintaas suuradahan aynu marayno. Suuratu dalaaq waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuqraa, suuradda dumarka ee yar. Suuratu nisaa alkubraa, suuradda dumar inteeda badan xuquuqda dumarkay ka warramaysa. Suuradda suuratu taxriime kusii xigtaana xaggeeda hore ilaa xaggeeda dambe, inta dhexe mooyaane inta kale waxay ka warramaysaa dumarka. Shan arrimood marka ta u horeysa weeyaane qur'aanka kariimka ah dumarka iyo arrimahooda wuxuu ku soo bandhigay ilaa 10 suuradood oo ay ka mid yihiin labadan suuradood: suuratu dalaaq, suuratu taxriim, suuratu lmumtaxina, suuratu alaxzaab, suuratu annuur, annisaa, albaqara. Suuradahaasoo dhan qur'aanka Ilaahay waa ku soo bandhigay ruuxa dumarka ah iyo xaqay leedahay, hadduu yahay masruufka iyo hadduu yahay meherka iyo hadduu yahay dhaxalka iyo hadduu yahay mucaamalada wanaagsanba. Ilaa 10, dhowr iyo toban siyood ayuu markaa u cabiraa qur'aanku dumarka iyo arrimahooda. Mar dhadig buu sheegaa: alunthaa, alummu, alukhtu, alwaalida, alxaliila. Magacyada kala duwane dumarku ay leeyihin marba dhan buu kaga yimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo cadcadaynaya arrimahooda. Taas waxaa tilmaamaysaa miisaanka qur'aanku uu siiyey iyo muhiimadda qaybtaa mujtamaca ka mida dhadig. Midhka labaad, diin samaawiyahoo xaqa dumarka siduu islaamku u siiye u siisa ma jirtaba. Diinta samaawiga ama kitaabka ugu cajiibsan ee dumarka xaqooda siiye waa qur'aanka kariimka ah. Inay dumarku bartaan waa muhiim. Dumarkan hooyooyinkeenna, hablaheenna loo soo xambaariyey un board ay ku qorantahay 8da maxay March mi ahayd, 8da March, dee ha soo xambaaran. Walaashayda muslimadda, kitaabkaaga akhriso. Ila Ilaahay addoomuhu waa isugu midoo rag iyo dumarka oma kala exdee. Qalad ha fahmin, islaamkaa dumarka ka exday haddii la yidhaahdo waaba gaalnimo, laakiin muslimiintaa ka exatay waa suuragal. Waayo muslimiintu way gafaan, ragga muslimiintii way ku gafi karaan dumarka siday dumarkuba ragga ugu gafaan, laakiin islaamku ma gafo, waa diin macsuuma muqadasa. Taasaa muhiima inaad fahamto. Waxaa kale oo markuu qur'aanku arrimahooda ka hadlayo wuxuu soo degay qur'aanku iyadoo yuhuuddu ay leeyihin ruuxa dumari markay caado hesho waa nijaasayaan gurigaba lala seexan, ha laga durko, ha laga qaxo. Ilaahayna wuxu uhi subxaana wa tacaala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waaba dharkii la xidhanaye, xaggee looga durka? Waaba dharkiiniiba iyo dhinacaa jiifteenba. Markaa aayaadku ay soo degayeen, kiristankuna waxay lahaayeen: maa hiya, hal hiya insaanun am laa? Ruuxa dumari ma bani aadam baa horta mise waa noolo naf kale unay ku jirto oo inagu ag warwareegaya? Markaasaa Ilaahayna waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida, waa nebi Aadam, wakhalaqa minha zawjaha. Asalkiinuba labiyo dhadig baaba ka soo jeedaanba, asalkiiniiba weeye. Sidee loo yidhaahdaa, sidee loo garan waayaa wuxuu yahay insaanka? Wuxuu qur'aanku soo degay iyada oo carabtuna ay yidhaahdaan: ceebteeda iga qari, iga qari, ma inan baa dhalatay, aasa inaga xabaalnololiya, sida gaaladan iminkuba abortionka ay ugu sameeyaan ama ijhaadka ee ay u soo ridaan kombyuutarka markay ku arkaan inay inan tahay. Inan ma doonaya, iga soo rid. Waa mushkiladda u badana China iyo Hindiya iyo ka socota. Gaal waa gaalun dee, goortuu doonaba ha jooge. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey oo uu caddeeyey inay hibe iyo hadyad Ilaahay yihiin. Xaggee loo xabaalnooliyo? Waaba hibadii u weyneyde Ilaahay uu bixiyeyde. Yahabu liman yashaau inaathan, waaba ku bilaabayba. Dhadig buu Ilaahay qofku doona u hibeeyaaba. Waxaaba Rabbi uu xusayba maxkamadda inuu Ilaahay usii taagan yahay kii inan aasay ama inan dilay, gardarro ku dilay. Waida almaw'uudatu su'ilat.
Biayi dembin qutilat. Anaaba u taagan baa Ilahay uhi maxkamadda maalinta qiyaamaha ka ruux dumara ku xadgudbay. Sidaasibay u socotay u socotayoo jaahiliyadu dumarka saasay u rarayeen ilaa 110 sano ka hor. Dee reer Yurubiya waa la kala iibsan jiray dumarka, suuqyo lagu kala iibsaday lahaayeen. Beri aan sii fogeyn oo dee maalmahan laguu sheegaya waa maalmihii ay xoreeyeen dumarka, ay addoonsan jireen ama ay odhan jireen codaynna ma laha, waxnama milkiyi karto. Marka waxaa halkaa inooga cad Qur'aanka kariimka ahi siduu ruux dumara xaq u siiyey, diin samaawi ay qaanuun u siiyey ma jiro. Intaa marka laga yimaado ee arrimahaasi ay noo muuqdaan, Qur'aanku wuxuu ina barayaa dadku inaanay rag iyo dumar u qaybsanayn oo aan la isaga hor keenin dadka rag iyo dumar siday gaaladu imika yeelaan si ay jariimadooda u qariyaan. Dadku laakiin waxay u qaybsan yihin gaaliyo islaam. Marka dadka muslimiintii raggooda iyo dumarkooda waa isku dhinac. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Gaaladuna raggooda iyo dumarkooda iyo munaafiqiintooda iyo mushrikiintoodu waa isku dhinac. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd, iyana qolo iga dheh. Marka isu feeraarintu waa labadaa dhinac, tii baa la gadaya, laga takhalusaya, oo waxaa la doonayaa in ay ka socoto halkuu Ilaahay tilmaanta ka bixiye meelaan ahayn. Waana ta ayna barayaan aayaadkan u dambeeya Suuratu Taxriim. Dumarkii baa Ilaahay laba qoluu ka dhigay. Qolo waxay u taagan inay tusaale u yihiin dumarka xunxun ee aan wanaagsanayn Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba, walow cid wanaagsanba ha ag joogaanba. Daraba allaahu mahala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhuma min Allahi shayئa waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin. Dumarka qaybina waa ummahaatun khaalidaatun, waa hooyooyin waaraya taariikhdooda wanaagsani. Waxaa iyagana u taagan labadaa dumar ee taariikhdooda Ilaahay uu ku khatimay Suuratu Taxriim, waa Aasiya imra'atu Fircoon, xaaskii Fircoon, iyo Maryama bintu Cimraan. Wadaraba allaahu mahala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beyta fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Iyo Maryamo kusii xigta. Waxaa u taagan Nebi Muuse hooyadii iyo Nebi Muuse walaashi iyo xaaskii Zaynab bintu Jaxshi, Suuratu Alaxzaab Ilaahay uu ku ishaaray subxaana wa tacaala. Marka sidaasuu dadku u qaybsanyay. Qaybtaa inaynu fahmnaana waa muhiim, yaan lagaa dulboodin oon lagaa hoos tusine. Marka innagu raggeenna iyo dumarkeennu dad isku nooloo isu nool baynoo isxambaarahoon la kala feeraarin karin, lana kala dheegi karin. Ninkuba wuxuu u noolyahay hooyadii iyo inantiisa iyo xaaskiisa iyo walaashii, intuu ilaaliyaaba waa intaa. Intuu u ordayo barafka iyo bacadka uu marayo ee dagaalka iyo dadaalka ugu jiruu masruufaya, soo intaa maaha? Intaasuu ordayaaba, intaasuu difaacayaaba. Ninka ragga shahaamada iyo raganimada le haddii intaa lasoo weeraro maba noolaba. Laakiin iyagu waxa dhacda intaa aynu sheegayno inay yidhahdaan waanu guursanaynaayo waxeeyaan gaaladu. Zawaajulmaxaarim wax la ydhaha baa jira. Gobollo dhan oo ka mida America dadka xigtada aha isguursada iswaxeeye, qaarkood baa noloshaba ku cunaba. Dowladahani sababta ay u ilaalinayaan dumarka iyo carruurta, gaaladaa laayo oo kow kaga siiyoon u turaynin. Marka nin walba intuu dhalay iyo inta uhelkaba bay dowladu ka ilaaliyaan, halkaynu inagu ilaashanno. Innagu waynu ilaashana ehelkeeda, iyaguna intay dilaan bay googooyaane cunaan. Wax dhaco wey, aan la yaabin, ila iimaan la-aantu ayaa darro badan bay leedahay. Taasina waa midhoo dadku sidaa u qaybsan yahayna in la isu fahmaa waa muhiim. Soomaalidu iyagoo iska dhacdhac badnaa haddana oo dee waxyaabaha qaarkood laga yaabo dee dumarka inay ku xadgudbi jireen dhaqamada qaarkood, haddana dagaalada u adag waxay ka dhici jireen inan ama la xumeeyey ama lagu xadgudbay ama gabadh la kala qaaday, soo ma ahayn? Dagaalada u adag kuwaasay ka dhici jireen. Mahmahooda waxaa ka mid ahaa nin awr wado iyo nin ruux dumar iyo waddo midna kaama baydho, nin naagi waddo iyo awr awr wado midna kaama baydho. Markaa ninkaa haddii islaantiisu ay u soo waranto, sideedu usoo koobigaraynayaa kalaamkeediiyo ku jiiri bay kuleeyihin, iyo ra'yigeedii baaba la dhegaysanayaabe. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumara sidaa Qur-aanku uu sheegay iyadoo xaqeeda uu siinayo, Ra'yigeedii buu siiyey oo taladeedii buu siiyey oo codkeedii buu siiyey oo milkiyaddeedii buu siiyey. Waxa uu soo baxay iyadoo carabi ruuxa dumara aanay ka ag hadli karin ninka oo arrimihiisa aanay geli jirin. Saxiixa waxa ku sugan Cumar binu Khadaab baa wuxuu ihi anigoo maalin maalmaha ka mid ah arrimahayga faallaynaya ayuunbay xaaskayga igu tidhi buuhi oo maad sidaa iyo sidaa arrimaha tidhaahdid. Waxaan ku ihi maxaa afaarahayga ku geliyey? Arrimahayga maxaa ku soo geliyey? Miya naaga ka hadashaaba arrimahan? Wagaray bay tidhi, wagaray. War nebigaba dumarkiisu way la murmaaneen, adigu maxaad ahayd? Xaggay kula murmaaneed ku aragtay? Markaasay tidhi way jirtaa. Waan dhaqaaqay buu idhi, waxaan u tegay inantaydii Xafsee xaaska nebiga ahayd. Arrintii baan waraystay, warkaasaan maqlee nebiga miyaa la murantaa? Waanu la murannaa, maalin dhan buu cadhaysnaadaabay tii. Ayaahe na halu go'in baan ku idhi buu idhi, Caasho intaad ku dayanayso nebigu uu kaa jecel yahay, halu go'in. Marka taasi waxay tilmaamaysaa xaqooda iyo xorriyaddooda uu nebigu siinayo dadka tusaale uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Iminka haddaad dhegaysato suuraddan soo socotee suuratu Taxriim, waxaad arkaysaa sheekooyinka Nebi Maxamed dhex maraya iyo xaasaskiisa iyo xasaasiyaddu halka ay gaadhay iyo mararka qaarkood nebigu dee culayska fuulayba. Waidaa sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd falama naba'ahaa bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Caaisha iyo Xafsaa isu warramay, nebiga sidaa ku dhe oo adiguna sidaa ku dhe, warkiibuu ogaaday, markaasaa Ilaahay u sheegay. Dee arrinku halkaasuu gaadhayba. Saasoo kale markay mushkilado waaweyni yimaadaanna dee talada qaybtooday lahaayeen oo dee Umu Salama waad garanaysaa, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Xudaybiya markii lagu jiray sulxiga isaga ah taladeedii in lagu kala badbaado rasuulka iyo saxaabadu ay ku kala badbaadeen. Almuhim waxaynu ku soo ururinaynaa diinteenna wanaagsana qiimaha badana Ilaahay inoogu deeqay inoogu galaday, rag iyo dumar iyo carruur iyo madax iyo racyadba xaqooday siisay. Qofka muslimkiina taasuu ku qanacsan yahay. Haddii cid kale dulmido ama ay ku geftana gefkaa ay leedahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta waa ka ilaalinaya, u xambaarin maayo. Marka ta laynaga doonayaa waxa weeyaan inaynaan noqonin babaqaad oo kale shimbirta laga dhex hadlo, inaynaan noqonine, laakiin qofka muslimkaa diintiisana wuxuu ka barto, dadka ku soo duulayana uu iska garto, iska difaaca. Allah ina waafajiyo laylatulqadrigana, Allah inoo fududeeyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.